السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo xadiid aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad cadiim u ah. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa toddoba qofood ama toddoba koox. Toddobadaas kooxood waxay ka mid noqon doonaan maalinta qiyaamo toddobada ee harsan doonta Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa ayay harsan doonaan. Yacni waa toddoba koox aan qorax iyo dhib maalinta qiyaamo aysan la kulmi doonin, aysan arki doonin, oo Ilaah subxaana wa tacaala carshigii Rabbi subxaana wa tacaala raxmaanka hoostiisa ayay harsan doonaan. Wax kuleela iyo wax shadaa'ida ma la kulmi doonaan. Haddaba waxaan rabnaa in sha Allah fi hada alxadiid, fi athnaa hada alxadiid, an nacrifa man hum haulaa asabca, yaa waay toddobadaas qofood. Bal aan xadiidkan si fiican u dhegaysano, aan barano dadkaas yaa waayo. Ilaah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa naga mid dhigo dhammaanteena toddobadaas kooxood oo nabiga calayhi salatu slam inoo tilmaamay ee maalinta qiyaamo Ilaah subxana wa tacaala arshi raxmaan hoostiisa ay harsan doonaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaah qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh, imaam caadil, وشاب نشأ في عبادة الله تعالى، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. حديث متفق عليه. Xadiidkan run ahaanti waa xadiid aad iyo aad cadiim ah. Bal si fiican aan u dhegaysano. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuuna leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam, todoba waxaa jirto maalintii qiyaamo oo harsan doonaan Allah subxaanahu wa tacaala carshigiisa hoostiisa ayay harsan doonaan. Yacni kulaalka maalinta qiyaama jirto iyo culayska maalintaas jira, toddobadan qofood, toddobadan kooxood ma arki doonaan dhibaatooyinkaas iyo kulaalkaas maalinta qiyaamo. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dil. Maalin aan meel la harsada aysan jirin, aan la helaynin geed la harsada wala guri lagu gambada oo maxaa la yidhahdaa oo meel lagu harsada laga dhigta aysan jirin, ayay Ilaah subxaana wa tacaala toddoba qofood oo toddoba koox waxaa jirto Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa ayuu gelin doonaa, oo wax kulaal iyo wax rafaad iyo wax dhiba ma arki doonaan maalinta qiyaamo. Ilaah subxana wa tacala hanaga dhigo kuwaas yaa rab. Nabiga calayhi salatu slam kooda wuxuu ku bilaabay, wuxuu dhahay: imaamun caadil. Waa imaam caadila, yacni qof xaakima ama qof madaxweyne, yacni qof oo meel oo xaakim ka yahay. Waxaa waaye waa qof oo caadil ah, imaam dad xukun u haayo, ama ha noqdo yani maxaa la yihahdaa imaamka guriga ha noqdo, imaamka maxaa la yihahdaa ee magaalada oo gacantiisa ku jirta ha noqdo, madaxweynaha dalka ha noqdo. Yacni imaam caadila hadduu qofkaas noqdo qof caadila oo dadka si cadaalada u kala xukmiyo, Ilaah subxana wa tacala uu dadka uga baqo dulmiga, qofkaas maalinta qiyaamo wuxuu geli doonaa kuwii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa ayay geli doonaanoo kulaalka iyo dhibka badan ayuu ka badbaadi doonaa. Qofka koowaad waa qofkaas. Qofka labaad yaabay, nabigu wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam: washaabun nasha'a fii cibaadat illah, iyo shaab, wiil dhalinyara, wiil oo dhalinyaro ah oo da'yar, haddana uu ku soo baarbaara cibaadada Ilaahi subxana wa tacala. Yacni waa wiil da'yara, haddana mar walbo khayrka iyo acmaasha saalixa iyo mar walba ku dadaalo, masaajidka mar walba uu ku xiran yahay, Qur'aanka mar walba ku dadaalo, maxaa la yidhahdaa xalaqaadka masaajidka ku dadaalo mar walbo. Marka wiilkan oo kale oo da'da yarka hadduu asna sidaas uu ku soo barbaaro, uu ku koro cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala, xumaanta iyo fisqiga iyo fasaadka iskaga fogeeyo, qofkaas wiilkaasna wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa gali doono oo harsan doono ayuu ka mid noqon doonaa. Qofka saddexaad yaa waaye? Qofka saddexaad nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waa qof qalbigiisa ku xiran masaajida mar walbo, yacni alsalaa bacda asalaa, yacni salaad markuu dukadaba salaad kale ayuu sii sugtaa. Mar walba salaadaha shantii waqti salaad ayuu jamaacada ku dukadaa.
Qalbigiisa mar walba masaajidka ayaa ku xiran, salaada ma dhaafto, jamaacadda ma gifto, mar walba. Marka waa qof ku xiran salaada, mar walba salaaduu ka fikiraa, mar walba masaajidku jecel yahay, masaajidku mar walba ku harsada. Yacni waa qof qalbigiisa ku xiran masaajidka, aan salaada dhaafaynin, oo markuu masaajid galana tuma'niina iyo maxaa la yirahda xasiloona uu ka helo masjidka dhexdiisa. Marka waa qofkaas qofka saddexaad ee ka mid noqon doono kuwa maalinta qiyaamo Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa ay harsan doonaan. Ilaah nagama dhigo dhammaanteena kuwaas yaa rab alcaalamiin. Qofka afraad yaa waaye? Kooxda afraad nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: warajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Kooxdan afraad oo nabiga calayhi salatu wasalaam inoo sheegaya calayhi afdal salaatu watasliim waxaa waaye waa laba qof Ilaah subxaana wa tacaala dartiisa ayay isku jeclaadeen, Allah dartiisa ayay isku jeclaadeen. Yacni jeceel, yacni maslaxa adduunyo iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa ganacsi iyo waxyaabahaas iyo nasab iyo maxaa la yidhahdaa qofkan waa qof caan iyo maya maya, waxaas maahan. Ama qofkan waa actor, ama qofkan waa qof laaciba kubadda ciyaaro, qofkan waa qof macruufe TikTok ah, maya, sidaas maahan. Nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: rajulaani taxaabbaa fi illaah, waa laba qof Ilaah subxaana wa tacaala dartiisa ayay isku jeclaadeen, maslaxa adduunya meesha ma taalo, lilaahi ay isku jeclaadeen. Ijtamaca calayhi wa tafaraqa calayhi, Ilaah dartiisa ayay ku kulmaan, haddana Ilaah dartiisa ayay ku kala tagaan. Marka axbatii fi lcaqiida, kuwana waa kuwa Ilaah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo carshi raxmaan ay harsan doonaan hoostiisa. Ayagana waxay ka badbaadi doonaan kuleelka iyo rafaadka jira maalinta qiyaamo ayay ka badbaadi doonaan. Waa laba qof oo Ilaah subxaana wa tacaala dartiisa isku jeclaadeen. Ilaah naga mid dhigo kuwa Ilaah subxana wa tacaala dartiisa isku wada jeclaada. Kooxda shanaad nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wajamaal faqaala inii akhaafu Allah. Kooxdan ee nabiga calayhi salatu inuu sheegayo ee shanaad waa koox, waa qof haweeney qurux badan oo haddana mansab leh, yacni nasab oo weyn ayay ka dhalatay, nasab sharaf leh ayay ka dhalatay, maca daalikana way qurux badan tahay. Kadibna ninka ayay u yeertay, yani ayadaa ninkan damacda u yeertay, xumaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo fisqi iyo ayay la soo doontay. Ilaah subxana wa tacala quruxna waa siiyey, waa waxyaabaha dumarka lagu raaco ee gabdhaha. Sidoo kale nasab oo aad u qiimo badan ayay ka dhalatay. Maca daalika ninkan wuxuu leeyahay marka: innii akhaafu Allah, Ilaah subxana wa tacala ayaan ka baqaya maalinta qiyaama cadaabkiisa iyo qaxriga iyo maalinta qiyaama shadaa'idda maalinta qiyaama jirto ayaan ka baqayaa. Xumaantaan aad lisoo doonatayna aniga diyaar umihi. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, ittaqi illaah. Qofkaana waa qofkaas. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay marka qofka lixaad yaa waayo? Qofka lixaad waa rajulun, ismac jayidan, ismacuu jayidan, si fiican ii dhegeysta. Qofkan lixaad nabiga calay slam wuxuu leeyahay oo harsan doona maalinta qiyaama Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa uu harsan doono, waa qof rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiq yamiinuhu. Waa qof sadaqa baxsaday, haddana markuu sadaqada baxsanayana aad ayuu u qariyey, yacni aad ayuu sadaqada u qariyey, yani Ilaah subxaana wa tacaala dartiisa ayuu sadaqada u bixiyey. Ma ahan ha lagu sheeg sheego qofkan waa deeqsi, ma ahan ha lagu sheeg sheego qofkan waa qof maxaa la yidhahdaa oo sakhiya oo wax bixiyo, qof wanaagsan waaye, ma ahan. Laa yunfiq lihada, inamaa yunfiqu lillahi subxaana wa tacala, Ilaah dartiisa ayuu u bixiyaa. Markaasuu qariyey sadaqada xataa ay garan weysay gacanta bidixda waxay bixisay gacanta midigta. Ya Allah, subxaana Allah. Intaas maxaa waa? Yacni mubaalagatu alkhifya, yacni qofkan wuxuu ku xeel dheeraaday inuu aad iyo aad u qariyo sadaqadan u baxsanayo, waana ayada ugu fadli badan sadaqada la qariyo. Markii wax la baxsanayo waxaa ugu fadli badan midda la qariyo ugu fadli badan. Taas darteed Ilaah wuxuuna leeyahay: in tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukfuuha watu'tuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum wayukafir cankum min sayi'aatikum. Sadaqada haddii la bixiyo ayadoo meel dad wada joogaan oo ku jirta hadaad bixiso waa shay wanaagsan, laakiin waxaa ka sii wanaagsan, ka sii fadli badan markaad qariso ayaa ka sii fadli badan. Maxaa yeelay xikmadda ku jirto maxaa waaye? Bal arrintan yar waxaan jeclaa lahaa in dadka mar walba oo TikToka iyo dadka fiidiyoyaasha duduubaan ayaan rabaa wax yar inaan arrintan wax yar aan baraarujiyo. Bal si fiican i dhegeysta, idinkan waxaan ku codsanaya inaad gaarsiisaan. Maalin kale ayaan si qaas arrintan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa wax yar bal Meel yar inaa wax idinka tusaan rabaa. Maanta ma jirto qof jecel markii la caawinaayo qofka maskiinka, ha u maleen inuu raali ka yahay ama inuu jecel yahay in markaad waxaad siinayso inaad video aad ka duubto, kadibna bulshada meel kasta aad ku faafiso, ay wada arkaan dadka. Qofkan ma ku qalbi furno, laakiin maxaa yeelay sababta qofkan yeelay inuu ogolaado in sidaas la sameeyo oo video laga duubo kadib meel kasta la faafiyo, qofkan raalli kama ahan asiga, laakiin dan ayaa keentay qofkan inuu ka aamuso arrintan ee videoyaashan iyo sawiradan laga qaada oo meel kasta la faafinayo. Qofku waxaa laga rabaa markaad aad caawinayso, aad garab aad siinayso walaalkaaga muslimka, mashaacirtiisa waa inaad ilaalisaa, sharaftiisa, cirdigiisa waa inaad ilaalisaa, qalbigiisa wax dhaawac u geysiin kara ama dhaawac gaarsiin kara waa inaad ka fogeysa, aad ka ilaalisaa. Adiga ajar iyo xasanaad raadinaysaa. Xataa hadday naqato shardi ay naqato in qofka xoolahan soo dhiibo, in ay naqato yacni in la tuso in wixiisa la bixiyey, waxaa lagaa rabaa qofkan wejigiisa qari. Videoga markaad soo dhigayso, dadkan masaakiinta wejiyaashooda qari, mashaacirtooda ilaali, sadaqadaysan kaa gelin, maxaa la yihahdaa, ri'aa iyo sumcaysan kaa gelin. Ajarkii xasanaad oo dhammaystiran haddaad u baahantahay inaad qaado, dadkan sadaqada aad siinayso, aad caawinayso, mashaacirtooda qiimahooda ilaali. Walaalayaal, intaas ayaan nila dardaarmaya. Nabigu marka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkan marka oo sadaqada baxsanayo oo si sir u sadaqada u baxsanayo, wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa maalinta qiyaamo oo Ilaah subxaana wa tacaala carshigiisa hoostiisa harsan doonaan ayuu ka mid noqon doonaa. Qofka saddexaad yaa waaye? Qofka, cafwan, qofka toddobaad yaa waaye? Qofka toddobaad ugu dambeysa xadiidkeena yaa waaye? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Ya Allah, nabigu wuxuuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof asigoo meel keligiisa iska jooga, ama qolkiisa ha ku jiro, ama meel cidla keligiisa, ama masjidka keligiisuu joogaa, ama gurigiisu iska joogaa keligiisa, ama asigoo qur'aan akhrisanayo, ama asigoo tasbiix iska samaysanayo, adkaarta Ilaah subxana wa tacaala xusayo, kadibna ama Ilaah subxana wa tacaala cadamadiisa iyo maalintii qiyaama dhibaatooyinka jirto oo Ilaah subxana wa tacaala la kulankiisa u xasuusto, kadibna ilimeeya, kadibna ilimeeya, fafaadat caynaah, Ilaahay uu xasuustay la kulankiisa, maalinta qiyaama dhibaatooyinka jira ayuu xasuustay, ama qur'aanku akhrinayo, aayadaha qur'aanka ka ilimaysiya isagoo keligiisa jooga. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkan wuxuu ka mid noqon doonaa qofka maalinta qiyaama Ilaah subxana wa tacaala carshigiisa hoostiisa u harsan doona ayuu ka mid noqon doonaa. Haddaba Ilaah subxaana wa tacaala anagana dhammaanteen ha inaga dhigo kuwa toddobada nabiga calayhi salatu wasalaam inoo tilmaamay mid ka mida. Ilaah subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa ka badbaadi doono maalinta qiyaama qoraxda dhibaatooyinka iyo maalinta qiyaama jirto. Ilaah subxana wa tacaala kuwa ka badbaadi doono, carshi raxmaanna harsan doono, Ilaah subxana wa tacaala ha inaga wada dhigo dhammaanteena. Idinkana waxaa idinka codsanaya insha Allah xadiidkan hadduu idin soo gaaro iyo videogan hadduu idin soo gaaro, walaalihiini kale inaad gaarsiisaan. Waa iga codsi, xoog ma ahan, waa iga codsi. Idinkana Ilaah subxana wa tacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo. Qof walba aad gaarsiisaanna ajarkeeda Ilaah subxana wa tacaala ha idinka aqbala insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.